Fakest, fakest industry that I have ever, ever been a part of. I had so much more to give you. I had so much more. Shanaya Kapoor and Ananya Pandey and Arjun Kapoor and Siddhant Chaturvedi and Raghav Juyal and
Ani shakhsi ahaanteyda, Macalin JK aan haddaan fiiriyo videoga, ma ah video codkiisa originaalka lagu duubay, in la codeeyaan u badiyaa. Wuxuu ku eedeynayaa marka Bollywoodka gabdhaha iyo wiilasha ku jiraan dadow wili magacaabay oo asaga macnaha eedeynta dadkaana ka dhigooyin, laakiin asaga run ahaantii wuxuu u magacaabay Ananya Pandey, Khushi Kapoor iyo Arjun Kapoor. Magaca intaasaa laga hayaa, saddexdaas magac. Mana caynin, mana amaanin, laakiin dadaa qaadeen videogaasay ila tahay oo turjumeen oo cod u saareen. Waxaa cod loo saari aabbaheyga intuu noolaa libaaxan ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay hana wada siiya dhammaanteena gifkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Alaba waa sheeko yar janalkiinan JK idin soo adeegaya le intiistaga waa idin soo adeega. Kabsar kaamuun ani keenaa, tuunta wixii adiga, maraq maceey, maraq digaag, kulli qababac. Waa tahay beryahan saddexdan maalin waxaa saaran khadka nin aabbihiis u caan yahay, laakiin asaga warniyo dadka qaar macnaha ilmahay dhalaan ii camal maxay u noqon weyn dada ku haysto. Irfan Khan Bollywood, Hollywood labadaba waa nin caan ka ahaa, waa nin magac ku lahaa, sumcad ku lahaa, mug weyn leh. Babil Khan marka waxaa dhalay Irfan Khan. Irfan mardhow as amuudi, laakiin dadka hore waxay dhahaan adduunyada aabbahaaga kuu lagdo, adigana ku joojoogso. Aabbihiisa adduunyada waa u lagdi, meel walbo, albaab walbo wuxuu tusiyey wiilkiisa in uu yahay asaga juniorkiisa, macnaa mitaankiisa uu wax walba uu jili karo. Irfan Khan dhedheel maahan. Irfan Khan Hollywoodka dhowr film uu sameeyey oo weliba Oscar ku qaatay. Bollywoodka iskaba daaba, saasuu fartiisa ugu wareejinaya Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan. Maya, afkaaga dhuubka markaas adas ku yaalaa. Nin weyn Irfan Khan meeshuu soo istaago ninaa taagan. Irfan Khan ninkan uu igaarkiisa ah wuxuu u sameeyey publicity aan caadi ahayn. Okay, maxaa laga rabaa marka? Adoogaaga laamiya isku fidii inaad ku roortid maana inaad dad dhaadid kaaliya iriixa ma aha. Videoa wuxuu soo dhigay barta internetka amaba YouTube-ka isagoo oynayo. Horta mid aa idin fahansiiyo, ninkan Babil Khan waa nin maskaxdiisa aan caadi ahayn. Qof maskaxdiisa tamaam ay tahay oo la dhihi karo 100% waay ma aha. Marmar asoo joogo waa wareegaha, dhanka mentalka xoogaa yar waa ka xanuunsan yahay. Marka videoga uu soo dhigay, dadka videoga fiiriya amaba qiimeeyo waxay dhaheen videogan waa la soo coday, videogan waa la soo coday. An shakhsi ahaanteyda, Macalin JK aan haddaan fiiriyo videoga, ma ah video codkiisa originaalka lagu duubay, in la codeeyaan u badiyaa. Wuxuu ku eedeynayaa marka Bollywoodka gabdhaha iyo wiilasha ku jiraan dadow wili magacaabay oo asaga macnaha eedeynta dadkaana ka dhigooyin, laakiin asaga run ahaantii wuxuu u magacaabay Ananya Pandey, Khushi Kapoor Iyo Arjun Kapoor. Magaca intaasaa laga hayaa, saddexdaas magac. Mana caynin, mana amaanin, laakiin dadaa qaadeen videogaasay ila tahay oo turjumeen oo cod u saareen. Waxaa cod loo saari aabbaheyga intuu noolaa libaaxan ahaa. Dadkan hadda aan sheegaya magacyadooda si fiican u dhegeysta. Agtayda canaasiiray ka ahaayeen, cagtaan marinayay, laakiin aabbaheygaa god lagu ogaaday, anigiyaa ciriiri liigeliyey. Marka videoga waa dheeray, waa soo jarjareen ayaga. Duqa Ananya Panday iyo dadkaas markuu taabtay wax weyn maba ahayn. Salman Khan uu taabtay, asagana ma taabanin cunuga siday ila tahay aniga. Kolley adigana maskax ayaa leedahay, maskaxdaada saliimka ah ka fiiri. Ninkan codkiisa codaa la kor saaray. Wuxuu yidhi waxaa layga dhigay macnaha istiraasho Bollywoodka geeskeeda lagu tuuray. Qof filim ii dhiibanaya male ya qof aniga macnaha sida aabeyga markuu noolaayo lii qaadqaadi jir ii qaadqaadooyo male. Xataa Salmaan Khanka a sheegoosin. Babil Khan filmuu sameeyey, filimkiisa waa ka dhacay. Okay, filimkaagaba adiga hadduu kaa dhacay oo kugu horeeyey, in lagu wadwada aa u baahan tahay. Qofku wadwada haddaadan leen, filim kale cid kugu khasaariyeysa male. Aktaradii waaweynayana la dhowaa filimka followers ka noqday, filim uu dhiibanoyaan. Marka dadkan uu taabtay horta hooyadiisaa soo fariisatay, waxay tiri dadkan waxay u baahan yihiin in wiilkayga dhibaato ay gaarsiiyaan asagoo maskaxda ka xanuunsan. Wiilkayga wuu xanuunsan yahay, stress ma qaadi karo. Okay, marka dadkaas uu sheegayay waa walaalihiisa, waa ehelkiisa, laakiin videogaas wiilkayga uu duubay originaalkiisa anaa hayay tiri. Way soo bandhigtay. Magacyaalka wuu sheegayaa, sax waay, ma caynayo mana ammaanayo. Marka Salman Khan wuxuu ku jiraa dadka aadka cunuga u xishmeeyo. Wuxuu yidhi cunuga horta hala soo baaro. Mental markuu yahay qofka, 6 bilood, 5 bilood ama sano kadib baarisaa la geynaa. Salman Khan wuxuu yidhi horta intaana cunugan la caynin amaba wax loo geysanin, horta hala soo baara maskaxdiisa ma fiyowdahay. Markaa fiirisid cunuga horta hataa furuurihiis waa bararsan yihiin, ma isdura adig kaala sheeg. Babil Khan marka magacuu leeyahay oo magaca aabihiisa lifaaqsan, macquul ma noqonaysaa asagoo macnaha miirkiisa timaam ah inuu hadallada qaar ku hadlo? Horta gabadha Boney Kapoor uu dhalay hooyadeedaa magac leh, iida nothing waay. Arjun Kapoor aabihiisaa magac leh, asi nothing waay. Marka dadkaas laakiin waxay awoodaan in ninkan noloshiisa ay haleeyaan. Gabadha Sridevi dhashay, Khushi Kapoor iyo Ananya Panday gabarta la dhaho, macnaha darooga habartooti adoogood waay, ama caadi lagu siiyaa ama lagugu khaldiyaa, kan naftirkiisa ma yaraysto. Marka cunuga waxaa la leeyahay markii ugu dambeysay ayagaa la joogin, ma dureen, waxbay siiyeen, lama oga hooyadiisa. Laakiin waxay tiri videoga saxda ee aniga uu isoo gaari waa kan, cid uu caynayo male wiilkayga, ayagaa dhaaranooyin. Bollywoodka waa laisla joogaa. Hadduu anaga magacayna ku qaraabanayo iyo hadduu anagana xumaynayo, Bollywoodka waa laisla joogaa. Marka asagaba awood haddii la dhaho, hooyadiisa awooday leedahay, asaga awoodou leeyahay, laakiin waa cunug mental ah. Kow, haddana laga shakisan yahayba asaga in la darogeeyey. Daroogada qaar wallaahi aniga dadaan ku arkay oo hebel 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 aan dhihi kara, laakiin makashifahay. Khamri markii la cabo ooynaa la jabsahaa.
30 sano ka hor dad dhinteena hadda loo oohaa. Wallaahi alcadiim, 30 sano waaya qof duugnaay halaasan us waa socday, laakiin markiis lama khurjuc galo ooynas bilaaba. War maxaa ku daaray?
Hebelaa soo xasuusta.
Hebelkee? Adi waa hilmaantaybe. Heblo hebloona ee 30 sanas duugan yahay, walaa haddaa soo xasuusta. Koona habartiisa adoogiisa ugu dhegay.
Habartii adoogay maxay aroostay? Shiit waaye. Saacadaha nin taajir ahaa, nin taajir.
Daroogada qaar marka dadka saasay u gashaa. Marka cunugan Baabilqaan waxaa la leeyahay asxaabay ahaayeen horta, way isjeclaayeen, way isla socday. Video dalaad idin soo saaray waa ogeedeen asaga gabadha dhahayay macnaha oo daba socday. War yaa qayfiiri, gabdhihii yaryaraayena macallimiin eh. Hadda Khushii iyo Anaaniya waa gabdho yaryar. Maxaa kalifay daroogadaas hooyadooda iyo aabbooda inay noqdaan? Arjun Kapoor mar asagoo kaftamaya uu dhahayay ayaga oo la joogaan oo macnaha meel ay ku cabaynayaan oo idinka kaale weli isbeddel ma dareemaysiin miya? Waxa idinku tagayaa ka badane, weli sidiinaa tihiin. Marka qof jirkiisaba darooga ka samaysan yahay, macquul yarka inay daroogayeen. Marka Salman Khan tala fiican uu dhiibay hooyada, wuxuu yidhi wiilka soo baar horta. Bollywoodka aa ujeedadu yidhi waa laisku waalaa, heer aakhiraad dhan ba indhihiima ku jiraan isdhahay. Bollywoodkay joogaan, jini dhan indhihiima ku jiraan, Bollywoodkay ku jiraan, waala waalaa qofka. Marka Salman Khan war fiican u sheegay hooyada, marka cunugaas in la baaro waay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.